Taliska ciidanka booliiska ee gobolka Jubbada Hoose ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo amniga lagu xaqiijinayo oo laga fuliyey qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Aadan Maxamed Salaad ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Wada shaqaynta booliiska iyo shacabka waa mid sahashay in amniga magaalada Kismaayo uu noqdo mid sugan oo la isku halayn karo. Ka qaybgalka fududaynta howlaha amniga ee shacabka Jubbaland, gaar ahaana shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo, ayaana xoojisay xasiloonida gobolka. Ciidanka booliska Jubbaland oo helaya taageerada bulshada magaalada Kismaayo ayaa wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo waxay ka sameeyeen howlgallo joogto ah oo aan lahayn wakhti u go'an, habeen iyo maalin. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Jubbada Hoose, Kolonel Axmed Naasir, ayaa sharaxaya dadaalada ciidamada booliska ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ay wadaan iyo sidoo kale falalkii ay ka hortageen ciidamada amniga ee lidiga ku ah amniga.
Waad ogtahay, waxaan ugu xiriiraa cadow xun oo midabka Soomaalida oo kale leh. Marka in habeenii maalinba la soo jeedo waa lagu qasban yahay. Marka isgoys iyo xaafad iyo dariiq iyo guriba waa la dul taagan yahay si amniga loo sugo, adeer. Taas waa run. Dhalinyarada ama ciidanka, gabdhaha iyo wiilasha ka tirsan ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubbaland habeen iyo maalinba way shaqeeyaan, iyagoo fulinaya muxuu ahaayey taladii ama amarkii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee ahaa hay-adaha amnigu inay si hufan u qabsadaan shaqadooda. Marka shaqadu waa joogta, adeer, habeen iyo maalin. Shacabku si aan la koobi karin bay ula shaqeeyaan booliska. Waxaa jira group la yidhaahdo muxuu community police oo UN ku tababaray. Riboodkooda waa joogto, si sharaf loo hufan bay noola shaqeeyaan. Marka shacabkii annagu waa isleenahay. Waxaan qabanay cadowga muxuu ahaye sida xun u fakaraya, sida gurxan Soomaalida u baabiinaya waa la qabtaa markii la helo. Daroogada waa la qabtaa, tuugada waa la qabtaa, kuwa muxuu ahaye dilalka geysta waa la qabtaa. Waa joogta, shaqadu waa joogta. Wax kasta oo bini aadamka dhibaya oo ciidanka booliska shaqadiisa waan qabanaa.
Inta badan wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagu arkaa ciidamo ka tirsan kuwa booliska gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo, xilliyada habeenkii iyo maalintii, iyagoo xaqiijinaya ammaanka guud ee magaalada Kismaayo. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.